Eg, mar haddaan idiin soo galo telefoonkayga, waryahayga madhinow durunow, Ingiriisi baan kula hadlaa. Ingiriisna ma fahmi kartid aan ku hadla anugu. This I hall you coming no baan idhahdaa, smart forty land what is the buy. Wuu ii fahmayaa markaa warka ii balballaadhay, dabeetana wuu ii jawaabaa, isagaa ii jawaabaya. Waxaan iskugu jawaabayna annagaa naqaan. Sii share garee barnaamijkan. Barnaamijkaygana meel kale kuma jiraba. Muuse Biixi unbaad daaqadda uga gelinaysaa. Cid Ilaahay abuuran caawa la hadlaya oo aan Muuse Biixi ahayn walaahi inaanu jirin. Waar Muuse, waan ku salaamaya. Muusow, waan ku salaamaya. Inaadan share gareeya, meel fog gaadhsii. Muusow, waan ku salaamaya. Waxaan ahay Muusow markaan kula hadlaya anugu boqor caadila iyo culimo miisaan leh. Ilaahay ceshigan uumayo kaaga caban mayno, caddaankaan wada lolonaa, madow ciseyn mayne. Hadhow bay canaantaa ninkaan caarif ku ahayn Muuse Biixow lifekan gebigiisaba. Hadhow bay canaantaa ninkaan caarif ku ahayne ma caymay cilmow kaygu waa caynad gooniya. Sii share gareeya inaada. Ilaahu dembigeenna dhaaf, oo kii waalidiinteenna dhaaf, oo khaatumada khayr inagu khatim, oo maalinta yoomalqiyaamaha Ilaahu cadaaba inaga duw, oo ceebteenna Ilaahu asto. Intaa markaan ka tago, nacala ila gumeed ku yaal. Intaa markaan ka tago, wuxuu yidhi: garhka yogolka daayo hadday Gondor koru dhaafto gudubtiisa waa dooni jiray geesibiga. Waa gabayadaan jecelahay. Waxaan kaloon aada u jecelahay: mar baan idhi tabaarada adduuntooga inankaaga, mar baan rag waa istirinayaa tala xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beertaarka dhinacaaga, mar baan idhi tolombiyo qabo oo tacabiroo jeedo, mar baan idhi tamaandhada ka beertaarka dhinacaaga, mar baan idhi tolkaa nimanka laa laystixgelin waaye. Eg, waan kuu taag waaye anugu. Inta kula joogtaana waxba kuuma sheegto Muusow, inta kula joogtaana inaadan waxba kuuma sheegto. Dhagihiisa aana waaniyey ayaa waasan baa la yidhi. Qaado taladan, sii share gareey. Waxaan wax badan kuu soo sheegay Muusow, halkan ama madaafiic ku tuur ama Dhulbahanta madaafiica kugu soo tuuro. Bal haddee labay Soomaalida ugu adkayd, laba jeer bay Soomaalida ugu adkayd Muuse Biixow, laba jeer ayay Soomaalida ugu adkayd. Dadka taariikhda weydii. Laba jeer bay waqooyiga meesha la yidhaha ee Somaliland la yidhaha laba jeer bay ugu adkayd. Xaajadeedu uguba adkaydba markii Dhulbahantaa la weeraray, Ingiriisku weeraray, maalintaa way adkayd. Cirka iyo dhulkiibaa isqabsaday. Cadhadhaqdoodii Caamir waa salleere, anaa haatan caymani. Maalintaa maalin adag bay ahayd. Maalintii nimanka Garxajis Burco ay ku dileen ee ninka reer wey dilay ee Ingiriiska la dilayna, habeenkaana way adkay oo Isaaq way ku adkay Muuse Biixo. Dabeetana Cabdigahayr baa loo yeedhay. Muuse Biixo, nimankuu adeeraa baa u yeedhay, adiga kuu adeeraa Cumar Istaleeriyey, niman kale oo abwaaniina baa u yeedhay. Waxay ku yidhahdeen: Cabdigahayrow, berri toole weerar buu soo qaadayaa Ingiriiska. Cabdigahayr baa dhegaystay. Haye, Ingiriiskii berri toole weerar buu soo qaadayaa baa. Haye, Ceeri Gaabo ilaa iyo Hargeysa gudaheeda, Sallaxley ilaa iyo Aadan Waraabe, Mohollin ilaa iyo Gaashaamo, nin hal jooggeed noolaanaya, hal nin gaadho oo noolaanayo Ciidagale iyo Habar Yoonisi ma jiraya baa lagu yiri. Cabdigahayr baa lagu yiri. Warkii buu dhegaystay. Waa niman abwaaniina baa u yimo Isaaqa. Waayahay, nimankii Habar Yoonis ee Garxajis ee Siciid Garxajis baa nin Ingiriisa dilay. Cabdigahayre ise soo dhiib, annaga noo kaalay, beritole waa la marinayaa Habar Yoonis iyo Ciidagalaba ee adigu aad Ciidagaliya Habar Yoonis ka hadhidey. Cabdigahayre noo kaalay ba yidhahdeen. Cabdigahayr baa yidhi: dhegaysta. Waa maalintuu gabaygaa tiriyey. Wuxuu yidhi: ma Habar Yoonis baa dishay Gaal Cad? Haa. Dabeetana waxa ay leedihiin berri toole Habar Yoonis iyo Ciidagalaba waa la marinayaae, Cabdigahayrow isdhiib. Markaasaa la yidhi haa. Markaasuu yidhi: dhegaysta nimankeena Isaaqa, waxaa inaho milatariga diintaanu nahay emeere dibadaay. Waa maalintuu gabaygaa tiriyey. Milatariga diintaanu nahay, milatariga diintaanu nahay emeere dibadaaye nacalaba waarba mid kalena dila. Waa maalintuu gabaygaa tiriyey. Muxuu yidhi? Ilaa Herar Gaal Cad lagu dilo giiba laga noo, Giib waa markii la dilay Habar Yoonistu dishay. Ilaa Herarna gaal lagu dilo giibba laga noolay buu. Hadalkayba hadal maaha. Adna waxaad leedahay buu yidhi isdhiibo maanta beritola Ingiriisku idinsoo weeraraya, dabeetana gam buu noqonaya. Horta Muuse waana la soo weeraray. Ingiriiskii Muusow abti horta wuuna soo weeraray. Geel waxaanu haysanay wuu naga xareeyey. Helicopterana lagu weeraray. Helicopterna horeba umanaan arag. War Habaryoonisa helicoptertaa waabiya, war Ciidagalow helicoptertaa waabiya, waana la soo weeraro, geeli baa nalaga xareeyeyba. Ololka meeshaa ka dhacay. Waar Ingiriiskii muxuu le afkii baa qaldamay. Maxaanu leenahay annagu markaa? You fucking you, you fucking you yaa Ingiriis, you fucking you yaa Ingiriis, Allahu akbar, you fucking you yaa Ingiriis, you fucking you yaa Ingiriis. Taasaanu haynaa. Geeliina waa la xareeyey, geelii Cali Siciidka iyo kii Badhulbahantada iyo kii reer Xuseenka iyo kii reer Weydka iyo kii Muuse Ismaaciilka iyo kii Gabdoonka iyo kii Abakar Muuse, waxbaba nalooma reebinba. Geeloo dhanba waa la xareeyey. Hal Garxajis leeda arradaba ma joogto. Muuse Bixow, weerar baana lagu soo qaaday cirka iyo dhulka. Markaas waxaanu leenahay fucking you yaa Ingiriis, dhowdhow, fucking you yaa Ingiriis, dhowdhow, fucking you yaa Ingiriis, dhowdhow, fucking you yaa. Waa Habaryonisay, waabiya Ingiriiska, waar geela soo waabiya, waar Ciidagalow xaggan kaga rida, Ciidagala widh, Habaryoonis widh. Balaayaa ka dhacday meesha, balaayaa ka dhacday. Muusow eg, adiguna riwaayad baad la doolanaysaa niman Soomaaliya. Dagaalkii labaadna wuxuu ahaa dagaalkii lagu qaaday Dhulbahantaha. Bal aan kuu sheekeeye, malaa dadkan madaxtooyada kula joogaa waxbaba kuuma sheegaan iyo dhaydh abad weel miidhan weeyaan. Dadkani waa dhuul, waa dhaydh abad weel, waxba kuuma sheegaan. Mayna Sulub baa wax kugu soo kordhinaya? Mayna Kaahin baa wax kugu soo kordhinaya? Yaa wax kugu soo kordhinayaba? War balna jug oo aanu kuu sheekeynaya, dhegayso. Dabeetana nimankii Dhulbahantee iyaga helicopteraa lagu weerarayoo waa in nimankii waa soo waabiyeen, annagana waa lagu soo weeraro. Ileen gaal dhan baanu dilnay, maanaan dilin nin reer Samatara. Muuse Biixiyow, nin reer Samatara iyo waxaan maanaan dilin, gaal tima dheer oo cad baanu dilnay. Markaasuu Cabdigaahir yiri militariga diintaanu dagaalka waxaan ku galnay, militariga diintaanu nahaye meelo dibadaah, militariga diintaanu nahaye meelo dibadaah, militariga diintaanu nahaye meelo dibadaah, militariga diintaanu nahaye meelo. Wallaahi bilaahi tallaahi, helicopter wax allow yaalo wixii adduunka uu haystay buu nagu soo kiciyey. Hayaay, warafkii baa qaldamae, yuu dheedhabad weele ismorti forty line. Sidaasaad noo daawanaysa markaa aabbahaa bixi, sidaasuu noo daawanay. Isaaqoo dhami waa na daawanay, Habar Jecle waa na daawanaysay, ay Habara Warweyna daawanaysay, Ayuub waa na daawanayey, Arab wuuna daawanayey. Hadda eeg, ragga la galayna waa Dhulbahantiyo Garxaji. Yaa na galay? Ma reer Samatar baa na galay? May. Ma Habarawal baa na gashay? May. Ma Ogaadeen baa na galay? May. Ingiriis cad baa na galay, Muusow, Ingiriis cad baa na galay oonu dhuunta ka lisnay oo barta Burco rafanayo qiriclahayo, halkaa ay ree weyd midi ka geliyeen dho. Maxaad samayn layd aw haddaad nin Ingiriisa disho? Maxaad samayn layd? Yaa madaxtooyadaba waad ka qaxi layd baa laga yaaba. Adeer, geeli wuxuu xareeyaba waxaa isku yimi Ingiriis iyo Garxajis. Xaaladdii waxay noqotay Ingiriis iyo abtiyaasha. Eeg, hanoo diidin Ingiriis. Eeg bal waxa xaaladna soo martay day, Ingiriis iyo abtiyaasha bay noqotay. War hadla baa la yidhi, hadla. Ingiriiskii baa yidhi hadla. Oma Ingiriisii baanu naqaanay, waxaanu ku nidhahnaa fucking you, you reer weyd, you dead about the well. Waar hadla, fucking you yaa Ingiriis un baan idhahnaa, fucking you yaa Ingiriis, you dead about the well, you gaal, you reer weyd un baanu idhahnaa annagu. Waxaan dee gaalkii dhimayey, magtan ma qaadanaysa? I am you know Ingiriisow, I am you know, magta ma qaadanaysa? Qac iyo qaci bay noqotay, Muusow, qirac iyo qirac bay noqotay, Garxajis iyo Ingiriis bay noqotay. Garxajis iyo Ingiriis markay noqotay, ninkii meydka ahayo bartaa yaalla ayaanu ku nidhi waar geela noo sii daa, geelan waad sii daynaysaa niyow. Waana la dhexdhexaadiyey. Ingiriiskii wuxuu yidhi waaye ninka marka dishaan maxaa bixisaan? Waxaanu ku nidhi niman Soomaaliya baanu nahay, niman Isaaqa baanu nahay, niman Garxajisa baanu nahay. Markanu nin iska dilno Soomaalidu 100 halaad bay bixisaa. Eg, waa markuu Cabdigahayr lahaa militariga diintaanu naye meelo dibadaay ilaa Herar, militariga diintaanu nahaye meelo dibadaa Ee ilaa Herar gaal cad lagu dilo giibba laga noo. Waa gabayga. Ilaa Herar giib cad lagu dilo, gaal cad lagu dilo, giibba laga noo. Ina Cumar Qaroonay adduunqaan la bixi waa, ina Cumar Qaroonay adduunqaan la bixi waaye, aduun baaba qaraf doonayay qoonsay Faransiis. Haye, Faransiiskaa noo harsanaa. Ingiriiskii ma dilnay, Faransiiskii baan ku qornay. Haddana Cali Siciid, waar Cali Siciid oo hadduu Faransiis yimaado dila. Waar baha dhimanaya haddii uu yimaado Jarmalku mid dila. War reer Gabdoona waxaad dilaysaan Ruushku hadduu yimaado, ilaan Ruush baa tiini. War Gaashaanbuuray waxaad dilaysaan, reeri baanu qaybqaybinaba. War Baha Ismaaciilay waxaad dilaysaan idinkuna hadduu yimaado in Jarmalku dila. Gebigayguba maxaan dee samaynaa? Gaaladii baanu isdilay adeer, waanu dhammayn gaalkii. Eeg, sheekada waxaa looga socdaa, war gaalkaa cad baanu dhammaynoo 100 halaad baanu siinoo maktiya. Ingiriis iyobaa kala dhammaaday Dhulbahante. Diyaaradahan diyaaradoodii baa lagu kiciyey, cirkii iyo dhulkii baa isqabsaday caladhaqdoodii. Gaal 17 gaal bay iyagu dileen, annagu mid baabanu cunnay. 17 bay dileen iyagu intay meel u galeen, nadh nadh nadh, cirka iyo dhulkiibaa iyagana laga weeraray. Way ka nool yihiin oo waa kuwa nool. Arrinta waa la dhammeeyaa. Waar Muuse, inaad raggu Ingiriisku waxba ka qaadi waaye, waa niman Soomaaliya, waa niman reer Waqooyiya, waa niman Somaliland dega, waa dad iskaranaya baynu nahay. Nimanku Ingiriisku waxba ka qaadi waaye, waxba ka qaadi maysidi. Maalin walba adigoo Ciro xaasidaya ama Xirsi Cali Xaaji Xasan xaasidaya ama in doorashada ku kordhisanaya ama doorashada ku kordhisanaya, inaad doorashada ku kordhisanaya, waxba Laascaanood ha tuurtuurine. Dhulbaante madbaca gas bay siinayaano, meelahanay iska yargelayaan dooxan yare ka soo hooseeye. Ilaan waa inagii weeyaane. Diyaaradihii Maxamed Siyaad Barre waxba inaga qaadi waaye. Adiga iyo aniguba waynu ka noolnay, adiga iyo aniguba waynu ka noolnay. Qaar inaga wanaagsanna diyaaradii way cuneen, inaguna waynu ka noolnay garo. Dhulbahantana tuurmadaadan yar ee dhuflada ah qaarunba ka noolaanaya. Qabsan kari maysid oo awood ku qabsan maysid. Waynu iskaranaynaa. Ingiriiskii baa nimankan qabsan lahaa, annaga Ingiriiskii baana qabsan lahaa. Inadeerow, haddaba dadku caqli bay isticmaalaan, maskax bay isticmaalaan. Annaga taladii naga qaadan maysid oo mucaarid baa noo arag.